Dibadbax la sheegay in markaasuu yahay mid nabadeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixinta warkani waxaa inooga soo diray wariyaheena Sadiiq Mahdi.
Isu soo baxa nabadeed oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada gobolka Mudug iyo madasha isdhexgalka dhallinyarada ayaa waxaa ka qayb qaatay ardayda iskuullada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug.
Bilow fiican baad samayseen, ha ka harinina, niyad dhis bay u tahay, waa laydinku dayan doonaa. Bannaanbaxaan aad iyo aad baan u taageersannahay, dhinaca kalena waa loo gudbayaa haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan joognaa Five Star, xagga kalena waa la tegayaa bangiga hortiisa sidaannu ku ballannay. Gaalkacyana mid bay noqonaysaa, ma kala xidhnaanayso. Lama arko cid laga yeeli doono, maalin ay dhammaataba maalin bay dhammaanaysaa, nalama kala celin karayo, cidna laga yeeli maayo dadkaan inuu kala xidhnaado, danina kuma jirto. Ma nagu raacsantihiin? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Haddaan nahay wasaaradda waxbarashada Puntland iyo haddaan nahay wasaaradda waxbarashada Galmudug, ardayda iyadu waxay tegi karaan meel kasta, waayo siyaasaddu way ka madax bannaan tahay waxbarashadu. Waxaanu rabnaa jiilkayga hadda soo kacaya ee naga dambeeya inay tirtiraan waxyaalaha qurunkaa iyo qabiilka, inay tirtiraan baan rabnaa.
Waxaan kugu baaqayaa nabad. Dhallinyarada maanta isku soo baxday waxay ka turjumaysaa Gaalkacyo inaysan rajo dhigin, waxay ka turjumaysaa Gaalkacyo inay nabad tahay. Meesha aan hadda taagannahay waa Wadajir Galmudug, haddana waxaan aadaynaa Puntland qaybta waqooyiga Gaalkacyo. Wax kala xidhan ma jiraan, isbaaradu waa qalbiga. Gaalkacyo ha midowdo, Gaalkacyo ha midowdo. Waxaan ka dambe u mahad celinayaa ciidanka isku dhafka, waxaan kaloo u mahad celinayaa madasha dhallinyarada isdhexgalka Dud Mudug oo haddii Alla ku roonyahay ka qayb weyn ka qaadatay, ardada ka soo qayb gashay dhammaan. Waxaan rajaynayaa isku soo baxan isku soo baxa ku xiga inay iskugu yimaadaan culummo iyo haddii Alla ku roonyahay siyaasiyiin, hooyooyin, haween, waxgarad, cid walba inaan laga maqnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ayaa ka maasha meeshaan taagana ku farxaya, wejiyadeenna Ilaahay ayaa ku farxaya. Bin aslaax ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan taaganahay waqooyigii Puntland baan taaganahay. Ma kala lihin annaku Puntland iyo Galmudug. Walaalaha waxaan nahay, walaalaha gobolka Mudug baan nahay, walaalaha gobolka Mudug baan nahay. Waxaan nahay dadkii gobolka Mudug ku soo dhintay oo intaa taagnaa. Waxaan u taagannahay nabadda gobolka Mudug, waxaan u taagannahay nabadda gobolka Mudug. Waxaan u mahad celinayaa ururka dhallinyarada ee gobolka Mudug, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Maanta waxaa farxada inay intaanu ardayo oo dad aad u da'yar ay halkan iskugu yimaadaan. Runtii midnimada Gaalkacyo waa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay inay intaanoo arday ay maanta qaadeen isbaaradii qalbiga ahayd ee ummaddan ag taalay. Ummadaha dunidu waa isu soo laayeen. Dunida caalamiga ee maanta hormartay waxyaabihii ka dhacay lama soo koobi karo, waa ay ka heshiiyeen. Ruwanda ugu dambaysay oo waad aragteen maanta meesha ay marayso. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay wadajirkeenna aan si toos uga shaqayno. Waxaan mahad celinayaa madasha iskoolaadka iyo dhammaan dadka ka qayb qaatay iyo bahda warbaahinta ee halkaan maanta dha taagan ee nala socotay iyo ciidamada isku dhafka. Ugu dambayn waxaan ku soo gabagabeynaynaa Soomaaliya, Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsaday.
Sadiiq Mahdi Cismaan, wararka Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.